Si Ilaahay ba waxu dhaceen horta. Waxaan wax amarka Alla ku dhacay. Annagoo iska joognaa unbu dabka la yidhi xagga dambe waxbaa ka soo qiiqaya. Qiiqitaankii baanu saa u eegnay. Waxaan is idhi balse kadan gaadho inamadii xaggan uga yeedh oo tidhaahid bal ka taxadira. Wareeggii aan wareegeen waxaan arkay un gubashadii haddana meeshii kala gubanaysa. Dee markii dambena mashquul waxaan ku noqonnay si aan alaabta u guri lahayn, aan wax uga dhex saarsaari lahayn baan mashquul ku noqonnay. Dee
Adiga meheradaadu markaa tan bay ahayd miyaa?
Haa, meheradaydu waa tan.
Maxay iibinaysay?
Dee waxaanu iibinayna bagaashyaan iibinayna, biyaan iibinayna, shiid baan iibinayna, wax kastaan iibinayna. Haye dee.
Qiyaasaan dhaqaalaha maxaa lagu qiyaasi karayaa talow intaa?
Dee maxaa lagu qiyaasi karaya? Malaayiin baa gubtay.
Inta xaggaaga oo keliya?
Xagga iyagoo hadda wataad arkayso. Nin walba wixiisu uu badan yahay dee.
Iyada labadaas ku xigay.
Haa, ka kaariyoonaha wasu uu badan yahay, iska daa wixiisa. Alxamdulilah shukri, alxamdulilah shukri. Waxaanu nidhaaba ma garanane. Qadar Ilaahay baa nagu dhacaye. Qadar Ilaahay baa nagu dhacay. Ilaahay baan bedel khayr qaban ka sugaynaa. Alxamdulilah. Yaa.
Dabku inaadeer markii salaada cashaaye aanu qabannay ayuu dabku guriga ka bilaabmay.
Oo guriga daarta?
Haa, guriga daarta. Markuu ka bilaabmay jiingadii sare ee harka ahayd iyo tii hoose isqabsatay. Kuwii dhex taagtaagna waxba kama qaadan, iyagii baa yaacay. Saas loo yaacay, dadku yaacay. Dee markii dambena koolay laa kooluu isgaadhay. Dabku saasuu dhacay. Aniga halkaasi meherada ahaydo waa barta uhdi ahaydo waa taa weli baxas. Dee intaasaa laidin warramay, masiibo qaran baa dhacday.
Marka alaabtay ku taalay noocee ahayd?
Alaabtay taale waxaa ahayd kabo. Haa, kabun baan anigu, kabun baan dhar baan lahay. Ma xaaraan. Wa anaaba kabala kabahaygii buurka ku dhiirayaan xidhnay. Iminka kabalaan baan taagnay, maxaan kala bixi?
Dhaqaale ahaan ma qiyaasi karaysaa bal inta hanti idiin taalay halkaa?
Inta hanti noo taallay aniga saa uma sii badna, waan ugu meheradaynaa dadkaan, waan ugu meheradaya.
Bartamihii suuqa Wajaale ee gubtay ayaan weli ku sugannahay. Ganacsatada saamaynta dabkaasi ku yeeshay qaarkood ayaan waraysan doonaa. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga waxaa la insha Allah Asad Xasan la dhahdaa.
Asad, meheradahaagi waxay ka mid tahay meheradihii halkan ku gubtay. Waa halkan taaganay, soo ma?
Halkan meherada halkan taagan imika gubanaysa weli weeye, imika weli qiiqaysa.
Bal ii waran, maxaad iibinaysay?
Yaa.
Alaabtaad iibinaysay noocyada?
Alaabtan waxay kabay u badnayd, alaabta kabay ahayd. Alaabtan iibinay kabay ahayd. Dee markaa masiibe Ilaahay keenun bay ahayd noo deetana dadkii waa kuwaas dootaas kadib waa taas waa wada gubatay. Hadda kuna xaggaa wuxuu naga yimi, xagga dabku naga yimi. Meeshuna waxay lahayd way didnayd. Isna didniinkii unbaa xagga sare raacay. Inta labada dhinac buu kala jabay, markaas ku wada gubteen. Waxba lagama qaadin meheradaha halkaas ka daayay, halkaas u jeedaa. Midna waxba lagama qaadin, dadku waa wixii yaalo ku wada gubteen.
Ganacsigaagu ma halkan oo keliya mise meelo kala jira?
Meel halkan unbaa ganacsiga ahaa. Hadda halkan Wajaale baan ugu ahaa ganacsiga.
Bal ma qiyaasi karaysaa qiimaha lacagta halkan taal?
Waa meheradaha oo dhan miyaa?
Maya, meheradaada adiga.
Anigu taydu ma sii buurnayn, waxoogaa ilaa dhowr iyo toban meelahaasaa, tobaniyada santa waxoogaa baan alaab taallay aan ku qiyaasaya imaka.
Oo kaba keliya?
Kaba keliya ahayd, haa. Meherada 10 iyo santa meelahaas waa yaallay.
Dadka shacabka, ganacsatada iyo xukuumadda maxay tahay fariintaad u diraysaa maanta?
Wallaahi fariintu dee horta qadarka Ilaahay, horta Ilaahay waxba lama xukunto. Oo wixii Ilaahay qadarunbaa dee ka dhacay meesha. Laakiin dee taxadir fara badan waa loo baahan yahay in dee mataqaanaa waxyaabaha haddii dabdhaco ka sababi kara inay mataqaanaa meesha sii wada gubato in laga yarata hortagaa way wanaagsan tahay. Imaka sababta weyn imika gubtay waxa weeye waa halkan ku xidhan xagga sare ayaa dadkii soo wada gaadhay, hareerahana dabeetana ay dabkaasaa deetana aad u saameeyey. Marka insha Allahu dee wal qadarka Ilahina cidina joojin mayso, laakiin dee taxadir kulle la sameeyo, wixii dab hadduu yimaado dhibaato keeni kara in laga taxadiraa waa laga maarmaan wanaagsan tahay.
Aad baa mahadsantay.